Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambe ayaan qaybtan kusoo koobi doonaa. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa arrimaha Koonfur Galbeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saad la socotaan, waxaa heshiis uu ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Heshiiskaas muxuu uga dhigan yahay xubnihii Mursal oo qeybta ka ahay dhowaan ku dhawaaqay urur siyaasadeed, kuwaas oo dalbada in dib loo dhigo muddo bila doorashooyinka golaha deegaanka ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Dhanka kale markaan ka eegno, Lafta Gareen inuu ka dhex galluumeyso xubnihii mucaaradka isaga dagaalka kula jiray, yay dan u taha marka la qiimeemo, Mursal mise Cabdicasiis? Villa Soomaaliya heshiiskan kaalin intee leeg ayay ku leedahay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya kaalin ku lahaayeen in la isku soo dhaweeyo labada mas-uul oo muddo ku dagaalamaya arrimaha siyaasadda? Waxaa istuudiyaha Suldaanka TV igula sugan agaasime Axmed Esi oo ah aasaasaha warbaahinta shabakada wararka Nation TV, oo ah warbaahin markaasi kusoo biirta saaxadda warbaahinta Soomaaliya. Agaasime, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaasi dabadeed, waxaa xog ogaal u tahay arrimaha Nairobi ka dhacay, si gaara heshiiska dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo sidoo kale guddoomiyihii hore baarlamaanka. Heshiiskaas bal nuxurka inagoo ka eegayna, marka hore yaa fududeeyey inay labada siyaasi oo muddo xukunka Soomaaliya markaasi saameyn ku lahaa inay si gaara isugu soo dhawaadaan?
Maxamediin, aada u mahadsan tahay. Suldaanka TV na waa sidoo kale dadka daawanaya waan salaamayaa. Runtii shaqo fiican ayaad haysaa Suldaanka TV, guud ahaan wararka meelaha lagala socdo, warbaahinta casriga ah ee dadka ay warka ka helaan. Intaa kadib, haddii aan u gudagalno su-aashaada, 10-kii bishaani oo ku beegneed maalinkii daraad ahayd, waxaa heshiis is-afgarad ah dhexmaray guddoomiyihii hore golaha shacabka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ku dhex maray magaalada Nairobi, hotel Radisson Blu oo Upper Hill ku yaalo. Heshiiska yaa fududay hadday tahay su-aasha, heshiiska waxaa jiray laba qofood oo dad badana laakiin ku jiray, laakiin laba qofood ayaa heshiiska aada u fududeeyey: ganacsade Axmed Dheere oo ah abukaate Kenyaan oo caan ah oo la yaqaan oo Laftagareen saaxiib la ah, isla markaana Mursalna sidoo kale saaxiib la ah, iyo xildhibaan Aadan Saransoor oo ah la taliye madaxweyne Koonfur Galbeed, oo isagana Aadan Madoobe, Aadan Saransoor iyo ninka la yiraahdo gudoomiye Maxamed Mursalna reer ahaan way isxigaan oo labadooda beelood way isxigaan, iyo ganacsada Axmed Dheere ayaa heshiiska fududeeyey. Runtii Mursal muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii la xayiray madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisa qeyb ayuu ka ahaa in oo culeyska la dejiyo, waayo Xasan Sheekh doorasho oo maamul goboleedyadii waqtigooda dhammaaday ayuu meesha inay iska joogaan oo wax nidaamka dowladnimada iyo soomaalinimada ku cusub uu keenay. Taa waxay keentay marka in qof walba oo Lafta Gareen ka aragti duwan inuu ka celiyo, lianna uma rabo meesha doorasho inay ka dhacdo, qaabkaanuu rabaa. Marka Mursal laftirkiisa cadaadis waxaa la saaray ama in uu la heshiiyo, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen.
Waayahay, dhowaan waxaan la soconnaa, Axmedow, in madashii kala jabta laba garab ay xubnaha ugu xoogan hogaaminayeen Shariif Xasan iyo Mursal. Urur siyaasadeed ayaa dhowaan lagu dhawaaqay oo ay si wada jir u dhiseen Mursal iyo Shariif Xasan, tiimkii kale la socda isaga. In Mursal keligiis heshiis uu la galo Lafta Gareen, maxay uga dhigan tahay Shariif Xasan?
Runtii sida aa sheegtay waa iyagoo afar qofood ah oo ku jiray madasha samata bixinta qaranka ayagoo ku jiray ayay heshiis ay la galeen dowladda federaalka. Afartaas qof: ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ambassador Daahir Geela, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan xisbiga horumarka iyo midnimada ayay ku heshiiyeen samaysteen. Xisbigii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ahaayeen. Waxaa lagu ballamay in xisbigii lasoo furo oo maxaa la dhahaa, Baydhabo xafiis loogu furo, taasoo xafiiskii iyo qalabkii iyo gurigii la kireeyey ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ay tageen, ay la wareegeenba. Taa waxay keentay marka in lagu dhiirido in la aado. Tiina waxay keentay in oo maxaa la dhahaa ay diidaan diyaaradii soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed ay diidaan, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku qanciyo in uu arrinta uu xalinayo. Marka Shariif Xasan guddoomiyahaas waaye oo xisbigaasi, waana nin saameyn leh.
Meeshaas marka haddaan kaa dhex galo, Yacni sida hadda muuqataan wada ogeyn, heshiis waxaa jira Xasan Sheekh iyo tiimkaasi wada galeen. Lafta Garan Xasanna iskuma xuma, oo Lafta Garan wuxuu ka mid yahay JSB.
xisbiga JSB.
Marka Mursal ma waxaa lagu qanciyay in meesha lafta uu aadayo, yani Lafta Garana ula jeedaa uu aadayo isaguna aado, mise heshiiskan waa mid ka duwan kaasoo ku saabsan arrimaha yacni shaksiyadda, yani labada shaksi u dhexeeya?
Maxamed Diini, markaa fiirisid waxna waa isku sidkan yihiin, waa isku dhex jiraan, waxna way kala yihiin. Markii oo midna waa midkii federaalka si guud ee waaye, midna waa arrimaha oo Koonfur Galbeed oo gaar ah. Koonfur Galbeed waa u imaanayna, laakiin ta guud oo ah in xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh la heshiiyey, xisbi ay furteen, xisbiga Xasan Sheekh wuxuu kula ballamay in Baydhabo xafiisyo ka furanayaan, in doorasho oo golaha deegaanka la qabanayo, in doorasho qof iyo cod ah oo Koonfur Galbeed ka dhacayso oo lagu dooranayo ay qayb ka naqadaan, haddii la waayana iyaga ay Baydhabo joogaan. Tii marka way ka fuli weysay. Mursal oo wareysi bixiyey wuxuu dhahay haddii aan Baydhabo la tegi karin, yani doorasho qof iyo cod ma dhaceysa, taasoo culeys ku keentay Madaxweyne Xasan Sheekh. Taa marka waxay keentay in lagu qanciyo Mursal inuu la heshiiyo. Dhinaca kale, Lafta Gare naftarkiisa culeys haystay. Ninkan waa guddoomiye golaha shacabka hore usoo maray teetal oo golihii shacabka, afhayeenkii dhan baarlamaanka oo madaxweyne ku-xigeen u dhiganta. Lambar labo, waa nin beelihiisa ku hubeysan yihiin. By the way, beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen oo la yiraahdo beesha Hariin iyo beesha uu ka dhashay guddoomiye Mursal oo Luwaaya la dhahaa, dagaal beeleedyaha ku dhex maraya dowlaadka magaalada Baydhabo. Culeysyadaasaa jiraan. Tan kalena beesha caalamka naftirkeeda nin speaker soo maray in diyaaradiisa la xayiro oo waxay u arkaysaa xoriyatul qolkii iyo dowladnimadii meesha ka bixisay. Marka culeysyadaasaa haystay Lafta Gareen naftirkiisa. Xasan Sheekhna wuxuu qayb ka ahaa in arrintan la damiyo, waayo maalinkii markay shir jira ay qaban lahaayeen Mursal oo saxaafadda isugu wacay, waxaa wacay oo ergo usoo diray Xasan Sheekh, Daar Geela loo soo diray, isla markii si loo yani loo hakiyo Mursal inuusan hadlin. Marka wixii waa isku dhex jiraan. Haddana Lafta Gareenna marna Koonfur Galbeed culeys ka saaran oo safkii nin guddoomiye baarlamaan ahaa, laba nin oo guddoomiye baarlamaan, saddex ay ahaayeen, Allah u naxariista Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore Allah uu geeriyooday, guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Shariif Xasan oo baarlamaanka soo maray ayaa safka ku jira iyo wasiiro. Marka mucaaradkiin culeys ay ku hayaan dhinaca dowladnimada federaalka oo iyadana muddo kooban ka dhiman tahay, doorasho qof iyo cod la aadayan, culeys kale. Marka laba culeys ayaa haystay.
Heshiiska marka yuu dan u yahay marka la qiimeeyo Mursal iyo Lafta Gareen?
Runtii labada dhinacba dan uu yahay dabcan.
Laakiin ku darso Waxaad la socotaan Mursal inuu tuga Baydhabo dhowaan oo saameynta Cabdicasiis awgeed.
qodobada.
Nin marka guddoomiye baarlamaan soo noqday, xildhibaan federaal hadda ah, saameyn kula deegaankiisa, weliba urur siyaasadeed ku dhawaaqay inuu u ololo loogu talagalay, haddana inuu tegi waa magaaladii, dadku waxay u fasireen in awoodda Cabdicasiis ay mid xad dhaafa. Marka Mursalaa dalbaday heshiiska ma la dhihi karaa?
Sida saxda ah labada dhinacba heshiiska faa'iida ugu jirto. Arrinka aad sheegtayna, Mursal hadday ku tahay hoos u dhac iyo dhaliil, dhinaca kale Cabdicasiis xoog xoog uma ahan, lianna maamul oo aan dadka deegaanka aan tegi karin meesha uma ahan dowladnimada, ma ahan awoodaan leeyahay iyo dadkaan celinaya ma ahan dowladnimada. Waa in qofkii ka aragta duwan meesha taga. Dowladnimada waa in qofka access loo helaa meesha meel xur tahay. Doorasho qof codaa la sheegayaa, mandate waa ka dhamaaday. Cabdicasiis naftirkiisa xoog mu aha. Haddee tahay heshiiska ayaa dan u tahay, labada dhinac dan u tahay. Cabdicasiis culeyskaa ka degaayo, eedeyntii ka degayso, beesha caalamka markuu hortaga maamulka lagitalaysa waqtigiisa dhammaaday ayaa loo arkayaa. Mursalna runtii ururkii oo samata bixintii waa kasoo baxay mucaaradka, asagii Shariif Xasan, Xasan Sheekhi ay la heshiiyeen doorasho Ha, doorasho uma socdaan labadoodaba culeys, labadaba culeys.
hadda wada dhiseen.
Ururka weli bartiisa maraan la hadlay wuxuu ii sheegay in oo aanan xisbi uusan ahayn, shaksiyan uu la heshiiyey, ka siyaasi ahaan uu la heshiiyey, laakiin xisbiga arrintiisa ha Mursal aysan ahayn. Marka weli culeyskii ayaa asaga saarnaa. Maxamed Diiniyo, waa kugu sii daro, Mursal shuruuduu watay ilaa iyo shan afar shuruudo ayuu marka uu Lafta Gareen la heshiina ay ka mid tahay haddii Lafta Gareen uu sii joogaba xildhibaano soo xulaba in xildhibaanimadiisa aan banaanka muran laga gelin la siiyo.
Ku fadhiya hadda.
Wasiirka amniga oo beesha Maxamed Mursal ay haystaan in gadoomiye Mursal la siiyo.
In access ah
Yani wasiirka amniga hadda koonfurga in xilka laga qaado Mursal lagu wareejiyo booskiisa.
xilka Mursal lagu wareejiyo, qof uu keensado, in agaasimo la siiyo Mursal, in accesska uu tago. By the way, Mursal wuxuu dhawaan tagi doonaa, diyaarad uu ka qaadan doonaa magaalada tan Nairobi, isagoo toos u tagi doona Baydhabo, muddana soo joogi doono guriga martida oo weliba villas Koonfur Galbeed la deji doono. Heshiiska qayb ka ahaa heshiiska raggaas aan sheegay ee waaweynka ganacsatada ayaa garwadeen ka ahaa.
Lafta Garan marka in yani wasiiradiisa la farageliyo isaga say yani maxaa ka dhalan kara? Dabcan anugna wasiirka amniga koonfur awoodda uu ku leeyahay maamulkaas iyo shaqada Cabdicasiis u qabtaba inta uu ka maqan yahay yani maamulka.
Maxamed Diinow, sida dadkaba ay og yihiin, siyaasiyiinta madaxda ah dabcan maalinba qof ay kor usoo qaadaan, mar walbana maslaxadooda ayaa kaga horeyso. Maxaa la dhahaa siyaasaddan? Runtii qofkii akhriyey Machiavelli, siyaasiyiinta Soomaaliya waxay aad u daneynayaan mar walba qofki inay yani oo danta ayaa ka weyn, alghaayatu barir wasiila, si ay u gaaraan.
Aad iyo aad.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed waa ninka ugu shaqada badan. Wasiirka asagaa hadla dagaalada meel walba, asagaa taga, shaqooyinka ugu badan ayuu haya. Haddana ma garanayo siduu u fulin doono Lafta Gareen, laakiin si uu heshiiska u qaato, qodobadana aadaa loo saxiixay, dadaa ballan qaaday. Marka meeshay tagi doonaan Lafta Gareenna maalinta maanta ahaa naftarkeeda Baydhabo u duuli doona, Xamar ma maraayo. Lafta Gareen waxaa lagu yaqaanaa markii ay xaalado jiraan Baydhabo toos u aadaa.
Waaye.
Markii ay xaalado jirinna Xamar inta u tago, Muqdisho inta tago ku nagaadaa. Marka taa naftarkeeda su-aalay keenaysaa. Berito oo maanta oo maalin Arbaca ah Lafta Gareen Baydhabo u duuli doonaa, Sabtigan Xamar ayuu tegi doonaa.
Waayahay, gabagabadii marka haddaan eegno, Mursal hadda waxa uu la heshiiyey Lafta Gareen. Shariif Xasan isaga ka waran, ma laga yaabo inuu heshiis galaan isaga iyo Cabdicasiis? Dabcan isaguna uu yahay nin saameyn leh oo guddoomiye hore baarlamaan, madaxweyne hore Koonfur Galbeed, awooddiisa siyaasadeed nin aada u xoogan oo capacity yani siyaasadeed leh. Isaga ma laga yaaba in Lafta Garan uu yani heshiis la galo? Suurtagal ma tahay?
Siyaasadda Soomaaliya wax walba ka filo, way dhici kartaa, laakiin saasaanta iyo sida muuqato Shariif Xasan waa mucaaradka keliya ama mucaaradka ilaa dhowr qof oo mucaarad oo sax ayaa jiro. Marka mucaaradka xoogan ninka uu mar walbana Cabdicasiis oo trade u arko oo yani uu ka qabo concern uu ka qabo inuu bedeli karo ama oo kursiga uu ka qaatay inuu ka qaadan karo ayay u eg tahay. Ma umalaynayo in uu la heshiiyo, laakiin dadka Mursal, Maxamed Mursal, dadka oo arrimihiisa ka hadla waxay sheegaan nin siyaasi ah oo dad badan la heshiinayo, mar walba heshiis qaato, aanan kooxda oo gooni ah uusan la joogeynin ayay marka ku dhaleeceeyaan. Laakiin inkastoo siyaasadda ay tahay dan iyo marka Shariif Xasan haddaa usoo noqdo, waa nin abaabulan, team haysto oo saameynna ka leh gudaha Koonfur Galbeed, weliba heli karo in uu ciidan meesha ka sameeyo, reeraha beelaha heli karo. Marka ma umalaynayo in uu la heshiinayo.
Way gabagabadii marka haddaan soo gabagabayno qaybtan, madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ayay dacwo ugu tageen iyagoo markaasi dacwo ka ah arrimaha Koonfur Galbeed. Marka in Lafta Gareen madaxweyne Xasan soo diray oo suurtagal ma taho yiri yani iska soo xalay dadkaad?
Runtii mar walba waxay u badan tahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa sii dhammaanayo. Waa laba maray madaxdii aan ku sheegay madasha Maanshiil oo mucaarad Koonfur Galbeed Dhuusamareeb ugu tageen. Laba su-aalaa ka dhalatay meesha. Jidka loo maro Baydhabo ma ahan Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb, waa jid toosan oo Baydhabo tagay. Way u raadinaya meesha waxaa ka cad in Xasan Sheekh uu qayb ka yahay inaysan Baydhabo u duulin. Siyaasiyiintana way og yihiin. Xasan Sheekh isaga ayaa ogoleen in Baydhabo la tago, la qasqaso ama qashqashaad laga sameeyo si aysan doorasho iyo waxaas meesha loogu soo qaadin. Dhinaca kalena Cabdicasiis asaga ayaa ku qanciyo dadka inuu la heshiiyo. Xasan Sheekh laftirkiis qayb wuxuu ka yahay, lianna hore waxaa u dhacday siyaasiyiin mucaarad ahaa in xilal la siiyo, qaarkoodna ay iska diideen, qaarkoodna ay qaateen, taa oo xilal federaal laga siiya aan ka hadlaya. Marka Xasan Sheekh laftirkiisa ayaa xalka qayb ka ahba, waxayna u badan tahay hadda in Mursal naftirkiisa uu Xasan Sheekh warar oo waxaa jiro aan hubin, laakiin soo baxayo oo maanta ilaa iyo xalay soo baxayo in gudoomiye Mursal naftirkiisa uu ku biiray xisbiga JSP. Wax walbana waa ka suurtooda Xasan Sheekh iyo dowladda hadda jirta iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa ogoleen Koonfur Galbeed in ay mucaarad weyn yeelato, sababtoo ah mucaaradkii asaga ayaa xilal siinaya, asaga ayaa ka xalinaya. Lafta Gareen asagana culeys ka degay waaye, labadoodaba isla xalinaya, lianna doorasho in heer laga qabto ma rabaan, halka isla gaari doonaanba oo waayo waxaa waaye doorasho qof iyo cod in la qabanayo ay diyaarinayaan, iyadoo aanan muuqanin in Baydhabo weliba ama Koonfur Galbeed guud ahaan deegaanadeeda isku socodka uu yar yahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa agaasime Axmed Esi oo agaasimaha warbaahinta Nation TV, horena usoo maamulo warbaahino kala duwan oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya wararkaas. Wixii kasoo korana dib aan ka falaqay doonaa ama ka eegi doonaa, insha Allah.